Ururka ay ku mideysan yihiin dalalka soo saara shidaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo OPEC ayaa shaaciyay in hoos loo dhigay wax soo saarka shidaalka. Dalalka xubnaha ka ahna waxay Arbacadii sheegeen in maalin kasta ay dhimayaan 2 malyuun oo foosto. Go'aankan ayaa ka soo baxay kulan ay dalalkani ku yeesheen caasimadda waddanka Awstariya ee Vienna. OPEC ayaa sheegtay in go'aankan lagu dhimayo wax soo saarka shidaalka cayriinka ah looga gol leeyahay in lagula socdo qiimaha shidaalka adduunka, iyadoo halista hoos u dhaca ku yimid shidaalka caalamka ay sii kordhay xilli qiimaha shidaalkuna uu hoos u dhacay bishii la soo dhaafay. Waa dhimistii ugu weyneyd ee wax soo saarka shidaalka cayriinka ah ee maalinlaha ah ee dalalka xubnaha ka ah OPEC iyo xulafadoodu ay ku dhawaaqeen tan iyo sanadii 2020. Waxay u muuqataa in marka la yareeyo wax soo saarka shidaalka cayriinka ah uu gabaabsi ku imaan doono qulqulka shidaalka dunida, waxaana suurtagal ah in uu kordho qiimaha shidaalka maalmaha soo socda. Dadaallada Maraykanka uu ku guuldareystay. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa rumaysan in go'aanka dalalkan ku mideysan OPEC ee soo saara shidaalka aan loo arkin oo keliya inuu isbeddel ku yimid qiimihii shidaalka cayriinka ah oo ay tahay in loo arko go'aan ay daba socoto arrin siyaasi ah. Go'aankan ayaa sidoo kale dhabar jab ku ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasi oo isku dayay inuu hoos u dhigo qiimaha shidaalka dhowrkii bilood ee la soo dhaafay. Sidoo kale go'aanka wuxuu soo bandhigay sida ay u fashilantay diblumaasiyadda maamulka Biden oo ku aaddan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Tallaabadan ay ku dhawaaqeen OPEC ayaa loo arkaa mid muhiim ah sababtoo ah tamarta sida shidaalka iyo gaaska ayaa la sheegay inay door weyn ka qaateen dagaalka waddamada Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bishii July booqasho ku tegay dalka Sacuudiga, waxaana ujeedka ugu weyn ee socdaalkaasi uu ahaa sidii uu Sacuudiga uga dhaadhicin lahaa inuu sare u qaado wax soo saarkiisa shidaalka. Kadib go'aankii ay soo saareen dalalka soo saara shidaalka ee OPEC, Aqalka Cad wuxuu Arbacadii sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu ka codsaday maamulkiisa iyo Aqalka Koongareeska inay qiimeyn ku sameeyaan qaababka lagu kordhinayo wax soo saarka shidaalka isla markaana lagu dabcin lahaa maamulidda shidaalka ee ururka OPEC. Taageerada Sacuudiga ee waddanka Ruushka. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in shirkii ay yeesheen dalalka OPEC ee ka dhacay Vienna uu ka jawaabay halka ay dalalka Carabta ka taagan yihiin dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushku waxa uu ka mid ahaa dalalkii hogaaminayay shirka. Ma qarsoona xiriirka Ruushka iyo Iiraan oo xubin ka ah dalalka adduunka ee soo saara shidaalka. Dhowaan ayay ahayd markii ay Iiraan ka iibisay Ruushka diyaaradaha uusan duuliyuhu saarnayn ee magacooda loo yaqaano drones-ka. Waxaa diyaaradahaasi loo adeegsaday dagaalka Ukraine. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak ayaa xiriir joogto ah la leh waddamada soo saara shidaalka. Maraykanka waxa uu si joogto ah isugu dayayaa sidii uu ku joojin lahaa dakhliga Ruushka ka soo gala dhinaca shidaalka. Go'aanka ugu dambeeyay ee OPEC ayaa muujinaya in Maraykanku uu noqday mid ku guuldareysanaya dadaallada uu ku xakameynayo qiimaha shidaalka ee ka dhanka ah waddanka Ruush.